Subxaan Allah, tani waa ihaanadii ugu weynayd ee loo geysta beydka Ilaahay iyo diinta Islaamka. Waxaan aad arkaysaan ee Beytullaahi kabaha la dhex maraya waa gaalkii weynaa ee Trump. Masaajidkii weynaa ee Sheekh Zayd ayaa loo xiray Trump dartii, dadkiina inay ku tukadaan ayaa la diiday. Kadibna Trump ayaa sidaan kabaha ula dhex maraya. Markuu masaajidka kabaha la dhex marayna wuxuu yidhi, maanta sharaf ayay idiin tahay, ma aha sharaf bay ii tahay, maanta sharaf ayay idiin tahay muslimiinay inaan masaajidkiina dhex maraya, micnaha inaan kabaha la dhex maraya sharaf ayay idiin tahay. Maalmihii lasoo dhaafay sida aynu ogeynay wadamada Carbeed ee loo yaqaana Khaliijka sida Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraad waxay tartan ku galeen sidii ay Trump u hanan lahaayeen. Waxay ku tartameen kala badsiinashada iyo qof walba inuu isaga badsada lacagta Trump la siinaya. Sidoo kale soo dhoweynta iyo marxabeyntuna uu mid walba noqda qofka Trump qalbigiisa hananaya. Sidaynu ogeynay Sacuudiga ayuu tagay, hawada ayaa looga hortagay diyaarado iyadoo lagu waardiyeynaya ayaa hawada looga hortagay. Kadib markii uu soo degayna waxaa lagu soo dhoweeyey fardo, soo dhoweyn aan caadi ahayn. Halkaana wuxuu ka soo qaatay lacag aad u tiro badan, taa oo ku dhow trillion dollar. Kadib wuxuu usoo duulay Qatar. Qatarna sidii iyo si ka daran ayaa loo soo dhoweeyey, lacagtii iyo mid ka badanna way siiyeen Trump. Sidoo kale Qatar wuxuu ku yidhi saldhigga ciidamada Maraykanka bariga dhexe ugu weyn ee ku yaala Qatar waa inaad maalgashataan oo adinka aad maalgelisaan ciidankayga waddankiina jooga. Lacag ka badan 40 bilyan ayuu ciidamadiisa kaga qaaday. Sidoo kale lacag kale oo aad u tiro badan ayuu ka qaatay Qatar. Ugu dambeyn Imaaraadka ayaa noqday guulaystaha tartankii dullinimo ee ay ku jireen wadamada Carbeed. Imaaraadka ayaa Trump u soo dhoweeyey sidii loo soo dhoweeyey si ka daran. Lacagtii ay siiyeen kuwaana lacag ka badan ayay siiyeen Trump. Sidoo kale waxay siiyeen bilad sharaf aan dunida inta badan la bixin, qofkii saddexaad oo la siiyo caalamkana inuu yahay aan filayo Trump haatan. Waxa oo dhan iyo qarashaadka ay bixiyeen dhibaato ma leh, laakiin laba ihaano oo ay sawir qaldan ka bixinayaan dadka muslimiinta ayay sameeyeen. Labada ayaa kala ah: kow, in gabdhihii Carbeed ee muslimnimada sheeganayay in waxa weeye madaxa loo soo qaawiyo la yidhaahaa Trump u niikiya oo madaxa u ruxa oo Trump waxa weeye timihiina tusoo u niikiya. Taa waa ihaano ama sawir qaldan oo laga bixinaya diinta Islaamka. Laakiin midba mid baa ka darane. Arrinka ugu daran ayaa waxay tahay in masaajidkii weynaa ee muslimiinta ku tukanayeen la yiri waxa weeye berri cid kusoo tukan karta ma lahan. Jameecadii waxa weeye laga kala diray, salaadihii Ilaahay waxa weeye laga baajiyey, ayadoo la doonaya masaajidka Trump inuu soo galo. Trump ayaa masaajidkii soo galay xitaa isagoon kabaha laga siibin, kabaha ayuu siduu doono ula dhex maray. Marka ayuu yidhi sharaf ayay idiin tahay, sharaf ayay idiin tahay in maanta masaajidkiina aan aniga soo galo. Ma ahan sharaf ayay ii tahay, laakiin wuxuu leeyahay sharaf ayay idiin tahay in aan masaajidkiina maanta aniga soo gala. Maxay tahay sharafta innaga inoo tahay? Maxay tahay sharafta innaga inoo tahay? Bal waxay noo tahay sharaf dil iyo sumcad xumi ayay noo tahay. Carabtuna maanta waxa ay marayaan heer ay dullaystaan, ku cayaaraan, ceebeeyaan, suurad xumeeyaan diinta Islaamka. Masaajidada Ilaahay ayay gaaladii kuwii ugu xumaa ee ugu cadowsanaa waxa weeye ay kabaha la dhex marinayaan. Waa dulinimo. Haddaba Carabta tartankani ay gelayaan iyo dhaqaalahan ay Trump waxa weeye ay ku afuufayaan maxay ka helayaan, maxay dhaafsanayaan ayaga? Taa weeye waxa la isweydiinaya. Mid walba Trump wuxuu leeyahay hub baan kaa gadayaa, rasaas baan kaa gadayaa, hub Maraykanka uusan u baahnayn, waxba uusan ku falayn, oo waxa weeye istoorro ku jira ayuu u keenayaa. Hubkaana cid aan muslimiin ahayn ama dal aan muslimiin ahayn kuma dhibaataynayaan. Dhaqaalahooda Gaalada sidaa ayay u gargaaraan u siinayaan, muslimiintana way ku dhibaateeyaan. Sidoo kale Trump dadka Maraykanka u dhashay ee shaqola'aanta ka cabanayay 10-ka sane ee soo socota wixii ay adeegsan lahaayeen iyo wixii ay cuni lahaayeen iyo waxay waxaa weeye ku shaqayn lahaayeen already Carabta ayuu kaga qaaday oo maanta waa u geeyey. Carabtii dhaqaalahoodiina way ku qufeen, magac xumi iyo masab xumina way soo jiiteen. Subxaan Allah, tani waa ihaanadii ugu weynayd ee loo geysta beydka Ilaahay iyo diinta Islaamka. Waxaan aad arkaysaan ee Beytullaahi kabaha la dhex maraya waa gaalkii weynaa ee Trump. Masaajidkii weynaa ee Sheekh Zayd ayaa loo xiray Trump dartii, dadkiina inay ku tukadaan ayaa la diiday. Kadibna Trump ayaa sidaan kabaha ula dhex maraya. Markuu masaajidka kabaha la dhex marayna wuxuu yidhi, maanta sharaf ayay idiin tahay, ma aha sharaf bay ii tahay, maanta sharaf ayay idiin tahay muslimiinay inaan masaajidkiina dhex maraya, micnaha inaan kabaha la dhex maraya sharaf ayay idiin tahay. Maalmihii lasoo dhaafay sida aynu ogeynay wadamada Carbeed ee loo yaqaana Khaliijka sida Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraad waxay tartan ku galeen sidii ay Trump u hanan lahaayeen. Waxay ku tartameen kala badsiinashada iyo qof walba inuu isaga badsada lacagta Trump la siinaya. Sidoo kale soo dhoweynta iyo marxabeyntuna uu mid walba noqda qofka Trump qalbigiisa hananaya. Sidaynu ogeynay Sacuudiga ayuu tagay, hawada ayaa looga hortagay diyaarado iyadoo lagu waardiyeynaya ayaa hawada looga hortagay. Kadib markii uu soo degayna waxaa lagu soo dhoweeyey fardo, soo dhoweyn aan caadi ahayn. Halkaana wuxuu ka soo qaatay lacag aad u tiro badan, taa oo ku dhow trillion dollar. Kadib wuxuu usoo duulay Qatar. Qatarna sidii iyo si ka daran ayaa loo soo dhoweeyey, lacagtii iyo mid ka badanna way siiyeen Trump. Sidoo kale Qatar wuxuu ku yidhi saldhigga ciidamada Maraykanka bariga dhexe ugu weyn ee ku yaala Qatar waa inaad maalgashataan oo adinka aad maalgelisaan ciidankayga waddankiina jooga. Lacag ka badan 40 bilyan ayuu ciidamadiisa kaga qaaday. Sidoo kale lacag kale oo aada u tiro badan ayuu ka qaatay Qatar. Ugu dambeyn Imaaraadka ayaa noqday guulaystaha tartankii dullinimo ee ay ku jireen wadamada Carbeed. Imaaraadka ayaa Trump u soo dhoweeyey sidii loo soo dhoweeyey si ka daran. Lacagtii ay siiyeen kuwaana lacag ka badan ayay siiyeen Trump. Sidoo kale waxay siiyeen bilad sharaf aan dunida inta badan la bixin, qofkii saddexaad oo la siiya caalamkana inuu yahay aan filayo Trump haatan. Waxa oo dhan iyo qarashaadka ay bixiyeen dhibaato ma leh, laakiin laba ihaano oo ay sawir qaldan ka bixinayaan dadka muslimiinta ayay sameeyeen. Labada ayaa kala ah: kow, in gabdhihii Carbeed ee muslimnimada sheeganayay in waxa weeye madaxa loo soo qaawiyo, la yidhaahaa Trump u niikiya oo madaxa u ruxa oo Trump waxa weeye timihiina tusoo u niikiya. Taa waa ihaano ama sawir qaldan oo laga bixinaya diinta Islaamka. Laakiin midba mid baa ka darane. Arrinka ugu daran ayaa waxay tahay in masaajidkii weynaa ee ay muslimiinta ku tukanayeen la yiri waxa weeye berri cid kusoo tukan karta ma lahan. Jameecadii waxa weeye laga kala diray, salaadihii Ilaahay waxa weeye laga baajiyey, ayadoo la doonaya masaajidka Trump inuu soo galo. Trump ayaa masaajidkii soo galay xitaa isagoon kabaha laga siibin, kabaha ayuu siduu doono ula dhex maray. Marka ayuu yidhi sharaf ayay idiin tahay, sharaf ayay idiin tahay in maanta masaajidkiina aan aniga soo galo. Ma ahan sharaf ayay ii tahay, laakiin wuxuu leeyahay sharaf ayay idiin tahay in aan masaajidkiina maanta aniga soo gala. Maxay tahay sharafta innaga inoo tahay? Maxay tahay sharafta innaga inoo tahay? Bal waxay noo tahay sharaf dil iyo sumcad xumi ayay noo tahay. Carabtuna maanta waxa ay marayaan heer ay dullaystaan, ku cayaaraan, ceebeeyaan, suurad xumeeyaan diinta Islaamka. Masaajidada Ilaahay ayay gaaladii kuwii ugu xumaa ee ugu cadowsanaa waxa weeye ay kabaha la dhex marinayaan. Waa dulinimo.
Haddaba Carabta tartankani ay gelayaan iyo dhaqaalahan ay Trump waxa weeye ay ku afuufayaan, maxay ka helayaan, maxay dhaafsanayaan ayaga? Taa weeye waxaa la isweydiinaya. Mid walba Trump wuxuu leeyahay hub baan kaa gadayaa, rasaas baan kaa gadayaa, hub Maraykanka uusan u baahnayn, waxba uusan ku falayn, oo waxa weeye istooro ku jira ayuu u keenayaa. Hubkaana cid aan muslimiin ahayn ama dal aan muslimiin ahayn kuma dhibaataynayaan. Dhaqaalahooda gaalada sidaa ayay u gargaaraan ay u siinayaan, muslimiintana way ku dhibaateeyaan. Sidoo kale Trump dadka Maraykanka u dhashay ee shaqola'aanta ka cabanayay 10-ka sane ee soo socota wixii ay adeegsan lahaayeen iyo wixii ay cuni lahaayeen iyo waxay waxaa weeye ku shaqayn lahaayeen already Carabta ayuu kaga qaaday oo maanta waa u geeyey. Carabtii dhaqaalahoodiina way ku qufeen, magac xumi iyo masab xumina way soo jiiteen.